Kalfadhigii saaka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu ansixiyey odoroska miisaan sannadeedka 2020. Ansixintii amaba meelmarintiina waxay u dhacday sida tan. Intaasi kadib markii la ansixiyey odoroska miisaan sannadeedka 2020, xildhibaanad Baar Siciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegtay miisaaniyaddaasi la ansixiyey inaanay ka turjumaynin
baahiyaha ka jira dalkani Somaliland.
Waxaan ku diiday miisaaniyaddu meelihii ay ku habboonayd iyo meelihii baahideedu maxay ahayd ee la doonayay, ee ciidamada qaranku ka mid ahaa, ee boolisku ka mid ahaa, ee maxay ahaytoy ay ka mid ahaa ciidanka badda, ee shaqaaluhu ka mid ahaa, macallimiintu ka mid ahayd, inkastoo macallimiinta wax yar loo kordhiyey, wasaaradihii ku habboonaa ee wasaaradaha wax soo saarka, meel kasta qaybina minus bay ahayd, qaybina dee maxay ahayd wixii ku habboonaa lama, miisaaniyaddii ku habboonayd lama siin. Markaa sidaa darteed baan ku diiday anigu. Waxay ahayd lacag cid gaari iska qoondaysatay oo dee aan meel aan dalka waxba aan u noqonayn, bari iyo galbeed toonna waxba uguma jiraan. Xaqiiq markaan kuu sheego, waxa weeye miisaaniyad dhowr qof ka faa'iidaysanayaan marka laga reebo mushaharada yar. Dalkuna waa baahi badan buu qabaa, wax soo saar buu u baahan yahay, shaqo abuur buu u baahan yahay, ciidamadii baa dayacan. Marka dee anigu waxaa gacanta uma taagin, ciddii u taagtayna waxaan leeyahay waan ka tacsiyadaynayaa Somaliland.
Aydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.